Hata unaweza uliza watu wa Bularik, hatukuenda Bula Madina. Sisi ile kiwango head of enforcement ametupatia, CBD area isionekane ng'ombe.
Horta waxaan waa magaalo e ma aha, ma aragtaay, meel lo' lagu daajiyo. Meeshii ganacsi bay noqotay, lo'dana liskama xareeyina, sharci baa lagu xareeyey. Sharci haddii lagu xareeyana, meeshan siyaasad waxaa imaatay shalay oon la yaabnay.
Mwanamke anatafuta mboga na amebend kidogo hivi, hiyo mwanamke amegonga juzi juzi hapa Orihey, saa hii ako General Hospital.
Dadka hadda cantarabaqasha shubhaya, waxyaalaha wareejinaya, waa wax aan sal iyo raad lahayn. Haddii ay lo' dhimatay oo hadda lo'da meesha ay ku dhimatay, waa lasoo duubi lahaa.
Adan Gaab, nimekusikiza, wewe ni mzee wetu wa mji wa Garissa, lakini ile kitu umeongea hiyo press ni uongo tupu. Jina yangu naitwa Inspector Mohamed Musa Abdullahi, Garissa County Enforcement Personnel. And leo nataka niseme juu ya cattle animals wale wako kwa town ambayo wana behave kama human. Ukiangalia from JSS, from Ngamia Road, from Maalims, from hiyo lami yote kutoka hii Madina mpaka hiyo kitu yote inaitwanga CBD area. Kuna ng'ombe zaidi ya 1200 wanakaa hiyo lami na ni ya watu wa Garissa. And juzi kuna amri imetoka kutoka Garissa County CO, kutoka maofisi kubwa kubwa, na tumeweka ng'ombe yote, tukashika hizo ng'ombe na tumepeleka Garissa Showground, ili hii ng'ombe ya kutanyatanya hapa na kusumbua watu ikae ndani ya hiyo boma. Na tulikuwa tunapatia maji kutoka mfereji ambayo iko karibu na showground. Kila siku tulikuwa tunapatia gari mbili ya 7000, 7000 ambaye serikali ya Garissa County Municipality imetoa, na tulikuwa tunapatia chakula, chakula ambayo ya kutosha, ambayo wanakula, wanalishwa huko ndani. Watu wote ya hiyo town wametushukuru, wamesema umefanya kazi mzuri, lakini wale watu ambayo ng'ombe ni yao wameweka ukabila, wameweka siasa, wameweka kitu ambayo inaitwa press ya TikTok ambayo anaitwa Adan Gaab. Adan Gaab, nimekusikiza, wewe ni mzee wetu wa mji wa Garissa, lakini ile kitu umeongea hiyo press ni uongo tupu. Mimi ndo na lead kama inspector hiyo operesheni ya ng'ombe. Wakati imetoka tu, mimi nilikuwa na lead. Adan, umefanya makosa ya kusema false information ndio umetoa kutoka TikTok. Sababu gani? Hakuna askari ya Ganjo ameenda Bula College, hakuna askari ya Ganjo ameenda Mabula. Hatukuenda Bula Rig. Hata unaweza uliza watu wa Bula Rig, hatukuenda Bula Madina. Sisi ile kiwango head of enforcement ametupatia, CBD area isionekane ng'ombe. Na ng'ombe iko na madhara mingi. Nitasema madhara tano hapa. One, inafunja watu. Mwanamke anatafuta mboga na amebend kidogo hivi, hiyo mwanamke amegonga juzi juzi hapa Orihey, saa hii ako General Hospital. Imagine. Ile ingine, ng'ombe wanakula kitu, wakikula hiyo kitu, wengine wanapigana ndani ya CBD, wanagonga hiyo kitanda, wanapiga watu, na hiyo ng'ombe ni ng'ombe ambaye wale watu saa hii Adan Gaab anatetea ni yao. Ile ingine, niko na karatasi hapa. Hii karatasi inaitwanga Office of the Director of the Public Prosecution of Garissa Division Agreement. Kuna agreement ambaye inatakikana municipality na wale wa ng'ombe waingie, na hapa iwekwe photo. Hapa iwekwe photo. Hiyo mtu akikuja apatiwe kitu inaitwanga warning. Adan Gaab anasema ati walikuwa wanachukua 2000 shilling. Alikuwa anasema wanachukua 2000 shilling. Sisi hakuna mahali tumeokota pesa na hakuna evidence inaonyesha kama huko kulikuwa na watu wanaokota pesa. Imesemekana tuchukue hiyo agreement. Kutoka wapi? Kutoka Office of Director of Public Prosecution. Na hiyo mtu, hiyo ng'ombe hapeleki nyumbani, ako hii karatasi amejaza, ameweka photo, amesign ya kwamba ng'ombe yake itatoka nje ya CBD. Yeye amekataa. Tena ng'ombe tunashika, ndio Adan Gaab anasema ng'ombe inatolewa, tena ng'ombe unaona ndani, tena wanashika. Yeye haelewi. Ile ingine ameweka siasa. And kuna sheria ameweka siasa ambayo inaitwa hii kitabu, Finance Bill of Garissa County ambayo imetoka Garissa Assembly wamepitisha. Hapa wameandika stray animal impounding judge. Kama Ng'ombe tukishika, ile judge ambaye tunachukua iko ndani ya hii kitabu. Mbona hatukutumia hii kitabu? Tumetumia hii karatasi, na hii karatasi inaonyesha imetoka public prosecution. Unaleta foto yako, unapatiwa warning, na ng'ombe inatoka, na ng'ombe mara ya pili ikishikwa, sasa ndio tulikuwa tunataka tushike mara ya pili. Haya, ile kitu tulikuwa nataka niongee, wakati ng'ombe tumeshika tukapeleka showground, tulikuwa na security ya kutosha, wametupatia watu kila department. Kuna watu wametuvamia mara tatu. Hiyo mara tatu nataka nieleze hii press. Mara ya kwanza watu 10 wamekuja, nilikuwa na askari wawili, wamesema, "Kaeni kando ama nitawachinja nyinyi." Wametoa ng'ombe na ikazambazamba town. Hao watu 10 wamefanya makosa na wametoroka. Mara ya pili watu saba wamekuja usiku, saa 8 usiku, mtu anatafuta nini? Ata anasema, "Ng'ombe yangu hapa iko ndani, ama nitakufa ama nitatoa ng'ombe." Askari wa county enforcement hawana bunduki. Na wakati hiyo mara ya kwanza na mara ya pili hatukuwa na Kenya Police. Mara ya pili pia wamechukua kwa nguvu na wametumia nguvu zaidi. Ng'ombe sahii inatembea ndani ya town. Mara ya tatu jana usiku watu wametuvamia 15 na tuko watano. Hebu 15 to 5 haingiani. Wamesema leo ni hapa ni kupigana, na sisi ni serikali, tunaangalia maslahi ya wananchi. Wametuvamia, kila mtu ameshika hiyo madhenge, hata mimi mwenyewe inspector nimeanguka. Tukashika watu sita, tukapeleka ndani, wamekaa ndani na wamekubali makosa yao kama ya kwamba walikuwa huko, na wametoa 315 cattles ilikuwa ndani, wametoa 282, sasa hii wanasambaa ndani ya Garissa. 33 wamebaki. Hata kuweka parking gari imekuwa shida. Mahali ya kuweka parking Garissa yote, ng'ombe inakaa, inalala hiyo mahali, magorofa ya Al-Waqf, gorofa hii inaitwa hii Umul Qayyim, hii mbele yake yote, hapa lami ya Ngamia Road, hii barabara ya governor, hii mahali ya inaitwaje, kotini. Wakati sisi Garissa Municipal Enforcement tunafanya kazi yetu, kuna wanasiasa, kuna wazee wanabadilisha kama siasa, ati wanasema ati kabuli fulani ama fulani ndo anashika ng'ombe yake. Hapana, ng'ombe kama imetoka Mabula na inakuja CBD, hiyo ng'ombe serikali itashika na itakuja kuzidi kushika na itapeleka ndani, na wewe baadaye utakuja kulaumu. Sasa watu wanasema Ganjo wanatusumbua. Sio Ganjo inakusumbua, ng'ombe inasumbua watu katika Garissa Town. Naomba hapa, kutoka hapa, kama Attorney General ananisikia Garissa County, ama the lawyers, ama mtu yote ambaye governor ananisikia, any office, ujue ya kwamba wewe pia uko na jukumu lako. Hata kuna ng'ombe ambaye imewachiliwa hii town na hatujui ni ya nani. Naenda kwa Alangap. Alangap, ongea juu ya peace. Wacha kuongea kitu kidogo municipality inafanya ndani ya town kusafisha. Ng'ombe inahara ndani ya lami, ndani ya soko, mahali Governor Nadhif, thank you very much. Mahali Nadhif, governor ametengeneza hiyo barabara, usiku inahara mpaka gari ya fire inakuja tena inapunguza. Biashara ya Suq Mugdi, kama mnajua Access Road, imekuwa ngumu kwa ajili ya ng'ombe. Ng'ombe inakuja inahara usiku saa 8. Mawatchmen hata wamesema sisi tumechoka na hii ng'ombe. Kuna watchmen watano wamekuja hapa, wamesema kuja angalia duka fulani vile ng'ombe imehara. Ng'ombe ni ya nani? Hiyo ndio swali tunauliza Garissa County and people.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha Gaaris sharafta leh dhibka ay loodan ay ku haaso CBD town. Dhibkii loodanna wuxuu noqtay ganacsi. Loodii Arbacadaa laga soo gadayaa, nin walba wuxuu soo gada 20 neef, 30 neef, Suuq Mugdi uu kusoo dhex sii daayna. Horta waxaan waa magaalo e ma aha, ma aragtaay, meel lo' lagu daajiyo. Meeshii ganacsi bay noqotay, loodanna liskama xareeyina, sharci baa lagu xareeyey. Sharci haddii lagu xareeyana meeshan siyaasad waxaa imaatay shalay oon la yaabnay. Qabiil iyo qurun baa dad meesha keenay. Maana siyaasa. Annaga waxaa nala dhahaa enforcement officer. Markan loodii haddii la qabtay shalay, niman baa meeshan qabiil keeneen. Aadan Gaab nin la dhahay ugu weyno. Arrintaasaan horta beenaynaya. Loodanay suuqan haddaad gasho, intaasoo gaari ay jebisaa, intaasoo dad ay wax ku dhufatay oo dad qaar ICU hataa u galay. Intaas iyada Dadka lo'leyda egi loodan dhibka dadka ku samayni way arkaane way dhuuntaanaa. Markay gaari baraadhoo jabis way dhuumanayn, markay dad wax ku dhufatona way dhuumanayn. Ayada haddaad gaari ku dhufato oy saa u hada tuushana, ninkuu kula taagan yahay wuxuu ku leeyahay 100,000 ii dhiib oo lacag. Warkan oo beenta oo suuqa la geliyo oo laleeyaho lacagaa laga qaadanahayo, kana waxba kama jiro. Wax lacagaan ognaho ma leh. Waxaan waa ID photocopy iyo foomkaasaan isticmaalnaa. Dadka ma aragtaaye ayaa laga qoraa. Intaa markii laga qorana looda waa la sii daaya. Nimankan hadda ma aragtaaye dhibka nagu sameeyeen oo beenta wadaanna waxay ka imaadaan dhinaca suuqa looda. Qaar baa hadda la haaya, qaarna way baxsadeen, loodina way feeteen. Dhibkanna dhib hal mare na haayo ma aha, waa dhib nagu farabatay la geliyey. Looda waxaa laga soo qabanahay Buula. Looda Buula lagama qabtee, CBD town aa laga qabtaa. CBD town waxay ka dhigeen duurkii lood lagu dhaqanay camal. Arbaco kasta waa la soo gadaa, suuqaa lagu sii daynahaya. Markan waxaan codsanaynaa nimankan mar kasta loodii markii la soo qabtona waxay samaynayeen dagaal. Hadda askar baa naga dhaawacan. Mar ma aha, laba ma aha, mar ma aha, laba ma aha. Ninkan walaalkay Aadan Gaabna waxaanu sheegahay, wax ceeb kugu eh waxaa jira inaad dadka iska qaqabsato. Qofka politicianka maalin kasta inaad cayso, wuxuu ahay inaad ku sheegto, dowladda sidii oo kale inaad ku dhedhegto, aad darbiyaha madaxa la dhacdo, waa shay laga fiican yahay. Waxaan ku dhihi lahaa arrimaha ayaka ka fiirso, waa arrimo qalad ah. Aadan Gaabow, waxa xaqiiqada ka hadal, waxaan xaqiiqo ahaynna dadka ha ku qaqabsanin. Magacaygana waa Cabdi Ibraahim Jaalle. Intaasaanan ooga baxaya. Waxaan qaldana ma aragta xag shaydaan ay ka ahaatay, waxaan hagaajiyena waxay ka ahaatay xagga Ilaahay. Dadkana waxaan rabaa inay magaaladooda ay ka fikiraan, annagana askartooda aan nahay ayna xushmeeyaan, ay wax beenna naga sheegin, ay dowladdana been ka sheegin. Nimanka meesha soo weerareen niman 15 ay ahayn, loodii bay feedeen. Shan qof baa hadda la hayaa. Shantaa qofna sidaan rajaynayno kootiina ay doonaan insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Saajin Xasan Cali Muuse. Waxaan ka hadlahayaa hadallahan na saameeyey ee magaalada ay shubaysa ee cantarabaqashka ah. Hor dadkan hadda dad islaam ay yihiin, waxaa wax ayaga dantooda annaga ka shaqaynaa. Haddaan municipality aan nahay, annaga office enforcement aan nahay, rabitaanka dadweynahan ku shaqaynaa. Annaga waxaan ka shaqeynaa muxuu yahay? Nadaafaddii oo ku saabsan looda ku xaaraysa dhulka ee bilcanta ee raashinka ka cunaysa, ee ambawada ka boobaysa, ee dhulkii malaamiga halaysay, ee sumcad xumada gaarisa soo jidaysa. Marna annaga xaraynaynaa, waxaana ku xaraynaynaa ruleka municipality u yaalla oo inaan ka shaqayno looda iyo nadaafadda magaalada iyo rabitaanka dadweynaha. Dadweynaha waxay arrintooda waxay noqotay waxaan annaga ogsoonahay noo sheega, ama hebel waxaad ogsoontahay ma kuu sheegaa. Annaga markaan magaalada aan ka shaqaynayno oo ka aan nahay enforcing county aan nahay, in la caayo madaxda ama la caayo si ooya ama la caayo ee maaragtay gafanaha ama macnaha waxyaan macnada qabiil faraha la gelgeliyo. Annaga dad muslim aan nahay, waxaan u shaqaynaa sida xaqa oo Ilaahay nagu ogsoon yahay. Dadweynahan Gaaris jooga in loo shaqeeyana ma ogolo, in laga shaqeeyana ma ogolo, in loo shaqeeyo ma ogolo, oo magaaladii aan dardar gelin nadaafadeedii, wanaaggeedii iyo bilicdeedii inaan ka shaqayno. In baa jecel, inna ma jeclo. Loodii baa waxay noqotay meelihii looda lagu daajinayay ee Bambaasa ku yaalloo kale ee iska noqotay Gaaris. Waa magaalo raaciyadeed, waa magaalo dadweyne, waa magaalo lo. Laakiin nidaamka waxa aan isku fahmi laanahay CBD dan gudaha ama barabaraha malaamiyada Skisar Road ama wixii ku CBD waxaa la dhahaa inta isku kooban oo maaragtay barabarayaasha laamiga yaa CBD la dhahaa. Becsharada ahaa ay ka jirto intaa becsharadii way hadlaysay loodii. Markay becshar ay hadlaysay, annaga waajibkana saaran muxuu yahay? Inaan shaqaanada qabsanno oon loodan laamiga ku xaarayso ee barabara hadlaysa ee gaariyaasha meel ay ka marayn laayihiin. Ana traffic officer baanahay, barabarahaasaan ka shaqeeyaa. Ma lo' baan kaxaynaa mise gaari baan yaan ka kaxaynaa, yaan kala bixinaa? Dadweynaha looda iska leh way ceebaysan yihiin, way dhib badan yihiin, cuqubayna qabaan. Lo'de xoolaha waxay cunahayaan waa xaaraan. Dad muslim aan nahay leeyihiin, hilibkeeda xaaraana, caanaheeda xaaraan ah, ma garanaysaa, lacagteedaba xaaraan aba.
Sababtoo ah dadkii bay dhibeen, intaasoo gaari bay jabiyeen, intaasoo ruux bay ku dhaceen oo ay jabiyeen. Dad gaari ay jabiyeen waxaa ka daran dadka ay jajabiyeen xoolaha islaamka ay cunayso. Hadda inaga waxaad ku dhiirantaan xoolaha islaamka intaan lo'da soo gadano ama tii abaar joogta intaan soo qaadno, xoolaha islaamka ha daaqeen, magaalada aan ku daajinno. Taa iyada ma suurtagal, kamana ogolaanayno. Sida aan qashinka oola dagaalamay magaalada oo dadka qashinka daadiya ama meelaha xun qashinka saan oola dagaalamayna, yaan lodan oola dagaalamayna, mana daynaynaba. Ilaahay baa horta nin walba xisaabinhaya. Dad aanan muslim aan nahay, haddaan uniform qabno, dad dadka dhacamanin, dad maana mana nin, dad aan meel kale ka imaadin, dad waxaan nahay dadkii magaalada u dhashaan nahay. Lo dhimatay iyo wax lacag laga qaaday iyo waxaasoo kale dadka hadda cantarabaqasha shubhaya, waxyaalaha wareejinaya waa wax aan sal iyo raad lahayn. Haddii ay lo dhimatay oo hadda loda meesha ay ku dhimatay, waa lasoo duubi lahaa, waxaa lasoo gelin lahaa baraha bulshada lasoo gelin lahaa. Ma hayno wax webi lagu dad waxay leeyihiin dad baa lo baa webi lagu daadiyey. Wax webi lagu daadiyey ma laha. Waxa asaa waa isu xumayn iyo ku xumayn uun dadka diiniga inay ka hadlaan lo'da barabaraha dadka ku dhibaysa ama magaalada dadka xoolahooda cunaysa. Haddii aan xaraynay, ayagaa dar yeeli waayey, ayagaa dembi kule. Wixii dembi ay la imaato waxaa dembi iska leh dadka looda barabaraha keenayaan ee magaalada ku daajinayaan. Gaab nin oday, nin culima waaye, waa nin saaxiibkaana ah. Waxyaalaha uu ku hadlahayo inuu Alla oga noqdo oo ka gaabsado oo dadweynaha uusan kicinin oo dadweynaha uusan ka gadin waxaan qiimo lahayn oo aan jirin inuu ka gado waa laga fiican yahay. Loona inuu leeyahay waan filayaa. Meelaha dalad u badan tahayna wuu joogaa. Hase waxaase aatee nin walba waxaa ku filan keliya loodiisa inuu isaga ilaashado, gacantii u gelay, ama beer ha gashado ama baag ha gashado ama ha gadgataba xoolahan. Inay markuu bedelku gadan lahaa, bedelkuu baag gashan lahaa, bedelkuu beer gashan lahaa oo uu daajisan lahaa, annaga gacanta naloo sugan leeyahay barbaraas kolba dhinaca ka feefeejiye oo dadka ha cuneen oo magaaladii. Rulka Gaaris u yaalla wuxuu yahay oo sharci u yaalla ee hadda la mariyey, loodaas waa la xaraynay, waxaa la gelinayaa xero bir oo la hagaajiyey. Haddii ay lo'daas dadkan ka waansoomi waayaan oo barbaraan ay ka kaxayn waayaan, ama ay gadgada ha gadgateen ama ha daajisteen oo duurka ku daajisteen ama baadiye ha geysteen ama baaga kale ha usii qaadeen, hadday loodan ka waantoomi waayaan, annaga waxaan nahay municipality office, haddaan nahay loodaas tallaabaan ka qaadaynaa, mana dayna. Waana aakhirkeeda waxaa u dambayn doona in la gadgado, continue aan geyno dadka.
Hadda dadka xiran
Ruuxii lacag, ruuxuu raba inuu lacag ku furto, lacag annaga ma qaadayna, waxaan ku qaadaynaa rulka u yaala municipality board. Waxaan samaynaa looda ruuxa laftiisa keenayaan kootina geynaynaaba. Dadka xidhan kootina baa lala aadi maayo, wax kaloo lagu wada hadli male. Looda intay habeennimo soo weerareen oo dadkii ay laayeen oo askartii ay laayeen, haddanana hadda ku doodaya waa la xidhay. Kootina ba annaga ayaga ku wada hadlayna.